Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Gobolka Abiy Axmed iyo madaxweynaha waddanka Suudaan kulankooda ayaannu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, tani waa Southern Media Corporation. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Suudaan Burhaan ayaa la arkayay markii ugu dambeeyey in ay kulmeen. Kulanka madaxweynaha Suudaan iyo Abiy Axmed macno fara badan ayuu samaynayaa, sababtoy tahay Itoobiya waxay la dagaalamaysay xukuumadda ka dhisan Suudaan ee sharciga ah, laakiin xukuumaddaasi waxaa ku kacay qolyo loo yaqaana Janjawiid, kuwaasoo Imaaraadku ay taageereen, 150,000 oo askari markay ugu yar tahayna ku lahaa dalka Suudaan. Dagaalkii ay galeenna xukuumadda Suudaan ee Burhaan iyo Xametati Khartuum burburka u geystay iyo Suudaan qaybeeda kala duwan, sawirka ka soo baxaya 91-dii sidaan annagu noqonnay haddaynu Soomaali nahay oo kale ka dhigay maantay. Haddaba Itoobiya waxay taageeraysay, yacni xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxay taageeraysay mucaaradka, maadaama mucaaradku Imaaraadka uu maalgelinayey, Imaaraadkuna uu heshiis kula jiro Abiy Axmed, oo markii Tigreega lala dagaalamayey aanu naqaano Imaaraad iyo Turki oo iyaguna iska soo horjeeda in si siman ay gacan u siiyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xukuumaddiisii dagaalkii ka dhankaa Tigreega ah ee Maqalle, kaasoo wiiqay awooddii Tigreega ku lahaayeen dalka Itoobiya, una soo jirsadeen Addis Ababa, sida la sheegay 100 kilomitir wax ka yar, si ay xukunka uga tuuraan Abiy Axmed. Haddaba ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadda Itoobiya siyaasaddoodu waxay ahayd in xukunka laga tuuro Burhaan oo taageersan xukuumaddiisii Masar, maadaama Masar iyo Itoobiyana ay ishayaan. Battle groundka lagu dagaalamayo marka waxa uu ahaa Suudaan, dagaalkaasoo la damcay annaga nafsadeenna in Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay noo soo raraan. Haddaba dowladda Burhaan waxaa asal ahaanba macnihii dhistay ayaa la dhihi karaa Masar. Milatariga Suudaanka caadiga ah waxaa dhistay oo saamayn ku leh Masaarida. Maadaama ay sidaasi tahayna, macnihii Masar iyo Itoobiya webigaasi Niil ayay iyagana isku haystaan. Xukuumadda marka Khartuum fadhidaa haddii xilka laga tuuro, xukuumad gacansaar ay leeyihiin Itoobiya ay meesha timaaddo, Itoobiya way ka nabadgelaysaa dagaalkii Masar ee u soo dhex maraysay xukuumad ahaan waddanka Suudaan. Haddaba xifaaltankaasi isagoo uu jiro ayaa maantay siyaasadda isbeddelka ku dhacaaya dad fara badan waxay u arkaan, ma arkayse, macnihii weji cusub oo siyaasadeed. Horaan marka waxaan idinla wadaagnay Turkida iyo Masaarida xitaa in loo wakiishay Soomaaliya ciidamada la keeni doona logistikada, iyadoo la kala ilaalinayo Itoobiya iyo Masar, si dhibaata aan macnihii uga imaanin dhanka Soomaaliya Itoobiyana. Sidaas oo kale marka maadaama Turkida Suudaanna ay ku dhex jirto, Turkidu ay la saaxiib tahay Itoobiyana, Suudaanna ay la saaxiib tahay, waxaa hadda siyaasadda ay u dhacaysaa in gobolka la dejiyo oo ma arkaysa Imaaraadkana si tartiib tartiib ah meesha looga saaro, bacdama heshiiskii ugu horreeyey uu ahaa in xukuumadda Suudaan shuruudda ay ku xidhay heshiiska uu ahaa in ciidamada ee mucaaradka Janjawiidhka ah laga saaro Khartuum intooda badan iyo dalka oo dhan meelo kale loo qaado. Waana marka la damcay in ciidamadaasi annaga nafsadeenna Muqdishona loo keeno, Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland laga soo dejiyo, oo marar badan idaacaddan aan ka sheegaynay. Haddaba waxaa isku soo dhowaanaya marka siyaasadda gobolka haddii Xuutiyiinta aan la soo adeegsanin oo annaga macnihii dhibaato gaara nafsadeenna aan noo horseedin. Balse laakiin haddaan Soomaali nahay, ma haysanaa hoggaan ka faa'iidaysan kara isbeddelka siyaasadeed ee gobolka ka dhacaaya?
Oo quwadihii nagu dul dagaalamayay maantay la kala qaboojinayo. Hadde ma arkay siyaasad deggan oo xasiloon oo miirqab leh wax dhaqaajiya ma leenahay? Weydiintu waa taas. Haddaba ma arkayse gobolka isbeddel siyaasadeed ayaa ka dhacaya, balse laakiin Soomaaliya dowladdeedu ma soo jeedaa, mise waxaa weeye qabiil qabiilkii iyo qabyaaladii ayaan weli ku mashquulsannahay, iyadoo maanta oo u dambaysaa yacnii dadkii shalay wada jiray, Cabdiqaadir Ciise nimay dhahaan oo idaacadda maxkamadda shuute la jira iyo Alcadaala oo wasiirka warfaafinta ah, Habargidiri Abgaal u dhashay, maantay midda ay isku hayaan aad u jeeddaan iyagoo dowladda ku wada jira. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydina badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteennu waa Firdowsa.
Haa sheekh, wallaahi kolleyba aan xildhibaanada inaan la hadlo le iska rabi, sababtoo ah xildhibaanada waxa waaye marka sharci dejiye waay, qofkay rabaanna way la xisaabtami karaan, qofkay rabaanna xukunkay ka qaadi karaan hadday u baahan yihiin oo dacad ay ka tahay ay dalka u shaqaynayaan. Marka waxaan dhihi lahaa shaydaan tiisa u yeel, tii Ilaahayna ka tag, meel iska tiiri. Kolleyba waxaan u malaynaya wixii kasoo bixi lahaa ayagaba way ogyihiin, xisaab inay sugayso, cadaabulqabri inuu sugaayo, siraadkii inuu sugaayo, ma taqaannaa bankii qiyaame inuu sugaayo, waxaas dhan waa ogyihin. Laakiin haddii maag u yeel ay imaato, waxa waaye mogtaa maag u yeel xisaabteeda gooni waa aydan. Marka masaakiintan maanta weerarka lagu qaaday, 3000 ciidan meesha la geliyey, waa dhab. Dadkan muddo badanay deganaayeen meesha, waa meel dowladeed, waa ogna, laakiin yacni iskama degin, dagaaladii degeen, saybiyaano ciidanaa joogay meesha laga duqeynayay ahayd, macnaa Xamar waa ognahay, waxaasoo dhan waa la soconay. Laakiin markii dagaalkii dhammaaday, dadkan shacabay ahaayeen, meesha waa iskaga nagaadeen. Okay, qaar baa ku dhaldhalay, qaar baa hadda uur leh, qaar baa waaweynaaday oo islaamo guursaday, wax un meesha inay leeyihiin camal ayba ugu dhaqmeen, soo ma? Okay, digniinaan siinay, dowladda maxay ka rabtaa meesha? Waa la dhisaa, wax ka jira male, been iyo barbagaan, wax ka jira male. Laakiin waxaa iga sii daran kuwa booliiska dhahay, yacni awaamirta ajiibay, meesha iskaga baxay. Yaa ka baxay? Dadka sidii u deganaayeen, wax ka baxay male, awaamirna ma ajiibine oo dowladda waxay ka codsadeen, bal inta haddaad naga saartaan inteen aadaynaa? Dalka shaqa male, wax meel naga soo gala male, shaxaad ku noolaan iska nahay, inteen aadaynaa? Dowladdii meel waa u heli weyday, sooma? Markii ugu dambeysay Aadan adaaba ka hadlay, markay u tageen dad odayaal ah, malaad, suldaan, yacni garaad, waxaa doonta ku sheeg, ya ayaa u tagay meesha. Muxuu soo dhahay? Meel aan idin hayo malaa, meel ha aadaysin aada. Waana si deg deg uga baxa meesha. Saasuu kusoo gebagabay madaxweynaheena dalka Soomaaliyeed, dowladda federaalka. Okay, marka dadkii meelay aadan male, shaqo male dalka, inta dalka may ka baxayaan waayahay. Ninba tuuladiis waa ilaashana. Dadkana soo go'ay hadday imaadaan, dhulbooba u socotiin baa la dhahaa, waa lasoo eriya. Laakiin dowladda hadday si toos u qaado ee meel dejiso, waa la aamina, waa la aamina. Walow macnaha hadda meeshan Daarusalaam ay dhahaan magacaa laga bedelay, dad baa dhistay, dadkii dhulkaas deganaa oo ama qayb ahaan u lahaa maxay leeyihiin? War magacan Daarusalaam ha laga bedelo, magaciisa hore ha loogu waco. Maxaa yeelay macnaha waa la naba, macnaha waa la dhaqan doorina camal, dhaqan dooris waay. Daarusalaam Dad oo la yaqaano waaye, reer habar habar habartayda waaye. Marka macnaa meeshan waa lais nabaad guurinaa, waa lais dhaqan doorinaa, waa lais magac dilaa, sida lee waay magac dil waay. Magacaagii hore waa la bedelaa, magac kalaa la qaadana. Marka dalkan wuxuu ku jiraa macnaa jahawareer. Haddii aan soo koobo, jahawareer la iskale jahawareer. Siyaasadda waa jahawareertay, dadkii shacbigii oo macnaa canshuurta laga qaaday way jahawareereen, kuwa masaakiinta ana oo waxba hayno, quud koob shaahi aan heli karin, waaba kasii daran yihiinba. Marka dowladda haddii oo daacad ay tahay, dowladda haddayba daacad tahay, xildhibaanada ka go'aan gaaray, annaga ma faragashanayno arrimahooda, laakiin waa laga hadli karaa. Annaga inaan u tagna maan leena, "Waryaa hebel hebel, adi xukunka ka deg, adi ma fiicnid, ka deg," ma dhihi karno, laakiin waa ka wada hadlaynaa, waa ka wada hadli karna. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Annaga arrintaas waxaan u daynaynaa xildhibaanada, laakiin bal xildhibaanada naftigooda inaan yani wax tale eh soo jeedin hadday naga qaadanayaan, waa jeedinaynaa, waxba dhib male. Macnaa ninba tabartiisa qodax ku tagtaa la yidhi, maogtahay? Annaga tabarteena wax kale ma aha, inaan yacni wax un sheeg sheegno oo keliya. Sheeg sheegideennana ma aha kibir iyo xaasidnimo iyo ma aha, bal naxariis inay ku jirtaa laga yaaba, naxariis inay ku jirto ayaaba yacni laga yaaba. Wayna caddahay oo naxariis way ku jirtaa, waayo shacabka naftigiisa si uu wax u ogaado, haddaad adiga wax sheegtid, shacabkiina wax ogaadaa la rabaa. Shacabkan xoolo ma aha iska socdo oo macnaa laiskaga korguurayo, ha ma aha. Kii wax og inuu wax sheego xaqa uu leeyahay, wixii qaldan, wixii saxan, ha inuu ka hadlo. Marka annaga waxa waaye toosin iyo macnaa tusaaleyn bay naga tahay, ma ogi maahane wax kale oo hadda xaasidnimo ama ma jirto. Laakiin aniga waxaanba dhihi lahaa, haddii laga tuuro ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, Xasanna ha lagu daro. Qashin waay kulli, wax fiican male, wax fiican oo la qaadan karaba Xasan maca dowladdiisa kulli, wax fiican oo la qaadan karo wallahi ma isugu jirin, waaba dhaartay male. Waxbaan qabanay, waxbaan qaban, wax ay qabteen male, dhulboob iyo lacag aruursiga bes, wax kale ay u jeedaan male. Waxba been yaa laisu sheegay, intaas ba dhulboob, lacag aruursi ah iyo khalad. Shacabka dhexdiisa isboobaha iskuufsado, laakiin dowladdii la rabay inay nidaam iyo mas-uuliyad iyo wax ku hogaamiyaan, ayagiiba sida u dhaqmayo. Maxaan samaynaa marka? Naag uur lahaa ku jirto, naag dhashay oo macnaha hadda macnaha umuur ku jirto, kuwa masaakiin aan kici karin, waayeel ah ayaa ku jira oo meesha lagu hayo, lagu asturayo ceebtiisa. Haye, marka waxa waaye shaydaan tacabkiisa u shaqay, tii Ilaahayna ka tag oo meel iska tiiri. Taasna diidannahay anaga, ma diidanin meesha meel dowladeed inay tahay oo macnaha muddo badanna ay kusoo noolaayeen. Ha laga yaaba dad mataqaanaa ay iskaga jiraan derbi ka dume uu dhisay, lacag ma hayo, laakiin waa iskabkabay, waa dhidhisay, waa nabnabay inay ku jiraana laga yaaba lacag ka gash. Ha meesha haddaan deganahay waxba halaabay mugta, ciyaalaa ku nool, wax uun baa ku nool, sida wa muddo badan haddii lagu dhaqmo wax lay halaabaa qasab wa. Marka walaalayaalow, reer xildhibaanayaalow, sharciga dejiyow, idinka lee waayo, annaga wax sheegis laan leenahay. Marka tii shaydaamada haddaa u yeelaysiin oo aan isla taagnaana ay tahay shacab iyo laisku kordhinto oo aad sidaa noo garataan, haddana Xasan inuu idin maaweeliyo, jagan ku siinaa, saasaan ku yeelaa inuu ku dhaho oo tiisa aad qaadataan, wallaahi ana kolleyba kheer ma arko, kheer uma arko. Xasan iyo dowladdiisa la tuuri len arkaa an wallahi.
Kheer ma soo wadaanba, xataa haddii layska dhaafo kheer kale ma soo wadaan, ilaa dhulboob, lacag aruursi bes, wax kale maaha. Xukunka inay iska sii fuulaan, iska joogaan ay rabaan. Ha joogaana, maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla khiyaanooyin badan, siriqyo badan ayaa la tafaa, khiyaano iyo siriq badan ayaa lasu tafaa, oo waxa waaye si macnaha dalkan oo u aado dictatori oo weligeed joogta ah, 10 sano, 20 sano, hal qof hal xisbi la iska joog joogo. Annaga saas nama anfacdaano. Dalkan hadda macnaa inkastoo hal dowladood nagu tilmaamo, laakiin haddana waa kala qaybqaybsannahay. Ilaahay yacni runta nagu jecel, waa kala qaybsanay, ninba gobolkiisa u fiirsan. Wax isu soo geli kara male, wax ka bixi kara maahan, wax ka baxa maahan, wax isu soo geli kara male. Nin kasta meeshiisuu ilaashanaya. Marka maadaama saas aan u kala yaalyaalno, lugaheena ay kala yaalyaalaan, waxa waaye cadow kastaa macnaha maadaama hadda gabar camal ka soo qaad, gabar le ka soo qaad, dhaqaanteeday jiiftaa, lugaheeda waa kala yaalaan. Qof baa soo gala gurigii, qoftan uu lugaheeda kala yaalaan, dhaqaanteeda ma dhaafa? Ma dhaafayo, waa mara, maba cafin karaba. Bismillah, aragtidaaba ka dhexaysaba ma cafinayo. Marka annagaaba lugaheena kala yaalyaalan, cadow kasta oo na arkaba waa nagu tumana. Marka waxa waaye xildhibaanow, idinkana ha nagu tumanina. Cagaha inta lasu keenayo horta maba dhowe eh, waayo sidaan aragno dad wanaagsanoo dalka iyo diinta iyo dadka u fiican weliba noo imaanay. Sidii dagaalada ay u dhaceen weli ma arkin aan ilaa Farmaajo. Marka Daaroodka Hawiyaha waa ximiyaan, dirta way ximiyaan, waa aragnaa, laakiin haddana dalkan Daarood unbaa u roon. Wallaahi alcadiim, aan saasaan arkay, saasaan u arkayba. Ama xanaaqa ama dharkiina ka bata, Hawiyow iyo diri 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 wixii la dhahaa, dir dir wixii la dhahaa. Haa, wallaahi bilah, ani saasaan u arkay. Daarood wax uga u dhaamo dalkan male. Waryaa, Daarood waa ku dila waana ku nooleeya, laakiin kuwan bilow maaha, noolees maba yaqaanaan. Inaan ku dilo maahan, maba ku noolay hayaan. Nolol ma laga sugaa Hawiye? Wallaahi alcadiim, wallaahi waaba dhaartay, bil maahane nolol ma ka sugaysa. Laakiin nin Daarood eh waa ku noolay waana ku dila, haahi khalaas. Dadkan sida inuu u noolaado xaq waay, inuu ku dilo ama inuu ku nooleeyo. Ha, waa ku dila waana ku nooleyn, sidaa run. Dil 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 iska socda iyo boob iyo dhac, dil boob dhac, dil boob dhac. Maxaan ku noolahay marka aniga? Maxaan u noolaana? Maxaan u noolahay walaalayaal? Dalkayga haddii sidaas uu noqdo, kii imaadaba dil boob dhac, dil boob dhac, dil, maxaan u noolahay marka? Inaa iska dhintaaba ii roonba. Astagfirullahi alcadiim. Taas nolol ma aha, taas nolol maba ahaba, too la qaadan karana ma aha. War dalkan nolol ha loo keeno, haddii kale meesha iskaga taga. Madaxweyne madaxweyne beentan iyo qabyaaladan meesha ku haysaan naga daaya, ma rabno. Hawiyow naga daaya waxaan aa wadaan. Hawiye ma fiicnaba, ma fiicna. Dil boob dhac, dil boob dhac, ma wanaagsana Hawiye. Ani runtan kuu sheega, wallaahi billahi, nacab aan u qabo ma laha, laakiin dhaqan xumo, dhaqan xumo, dhaqan xumo, dhaqankaa bedela, dhaqankan bedela. Boobka iyo dhaca annagaa le Xamar, Xamar wax aad leedihiin male. Waryaa, wax aad leedihiin male. Xamar maba lahaa kartaan. Intee ka imaateen idin? Meesha ugu dhow Jowhar iyo Balcad waa. Inta kale Xamar dad kale waa la yaqaana. Bilaash isugu dhadhajinaysiin, bilaash aa isugu dhadhajinaysiin Xamar. Wax idin yaalla male. Xukunkaana Ilaahay idin dhiibi, xukunka toosiya, dhaqan wanaagsanna la imaada. Ma aragteen ayaamahan Al-Shabaab oo Xamar qarxinayo? Nabadgelyo kaale habeenkii 9 saac. Been, wax ka jira male. Shabaabkaba idinka daawaa. Markaad rabtaanna waa dejinaysaan balooniga, markaad rabtaanna waa kicinaysiin. Sida waa Daarood markuu imaado waa kicinaysiin, markii idinka aad joogtaanna waa dejinaysiin. Yaa basharkaas yaa u keenaysiin? Idinka lee Shabaabka ah. Intay fadhiyaan Qoryooley, maadrishino, Afgooye fadhiyaan, ceelasha biyahay fadhiyaan. Annaga maa noo sheegaysiin intay ka soo baxaan?
Xamar markay soo galayaan, baabuur intay soo qaadaan wuu jidka soo maraan, waa ma yeelaan, ma ceelasha biyaha lagaaga soo dhexbaxa, meelahaysay joogaan, kulli waa joogaan. Anaa soo maray Baraawo markaan tagay, waa soo maray jidkaan soo maray, waa lay tashkiiliyey, xataa waa lay tashkiiliyey. Baabuurka aan saarnay kuwaas oo fuuli wadaadka gardheer ah kalaarg waa tashkiilinay, saas waaye yani ya waa bay tashkiilinay. Soo degas bay dhahayd oo yani hoostas igala hadlay. Haa, soo degi kartaa haddii rabtid, waa soo degi kartaa si dhaho. Raalli ahaawaan niyadda ka dhahay, haddin ku raac bas waaye. Ya hay sheekh, sheekh, deg deg aa la dhahoya, ma deg wey an bas ila hadlaya. Aniga baabuurkiya guuxaya, ma ogtahay, hadalkiisa fiican ma u maqlay. Haa sheekh, haa runtaa waay wallah, haa runtaa leen iska dhahoya, laakiin maba maqlo wixiisa dhahoy, ma fahmo, waa tashkiilinoya. Haa, markii dambe oo aniga as igu soo dhawo is degi rabo, haa sida haa adiga waa soo degi kartaa haddaa rabto baas dheh. Halahaasaan ka maqlay hadalkiisa dhah, waa soo degi kartaa haddaad rabto aa sida. Niyadda waxaan ka dhahay iyaa inaad iqashaan maaragtin iga tagaan dhaniyahow, ani baarkin ma gali kare. Kulli ayagaa jooga ilaa ceelasha biyaha aan imaad waa joogaan. Ceelasha biyaha markaan kasoo degay, Ilaahay amarkiisa waxaan fadhiistay maqaayadda oo meesha oo yar raxweyn ahaa iskale, xalwo iyo buskud iyo waxaas ku gadgadaa. Meeshaan fadhiistay, kuwa gerle oo khamiis dhaadheer wasaa meesha igu soo fiiran, indhahay igu soo gubayaan, waa i dhaafeen. Markay dhaafeen wax yar kabacdi gabara la ii soo diriya umalaynaa. Gabadhii imaatay, waa i hortaagan tahay, dhinacaygay taagan tahay, waan yacni inay i hortaagan tahay camal, waa i fiirinay, shugay wadataa. Marka ana isoo fiirinay, isoo fiirinay, ana markaan fiiriyo qof dhinacaas fiirinaya camal baa iska dhigdhigay, waa isoo fiirinay xaggay fiir, yaa waxaan dhahay tan amay ku qarxin rabtaa maya, oo waa la ijiidanaa, macnaha in la ijiitaa la rabaa. Wadaadkii ma aqaan wax lasoo hadlay ma aqaan, waa i hortaagan tahay, ina ijiiday rabtaa. Boors yariis oo handbag iska wataa, meeshaan iska fadhiya. Maxaan sugooyaa? Macnaha taleefankayga dabka ka dhacay, ehelkii inaan la hadlo oo ii imaado inaan dhahaan rabaa. Taleefankayga charge male. Anigii lacag waxaan wataa $100 oo aan sarafnayn. Dadkii sarifkana meesha waa ku kala tageen, casir galab, casir galab waa lagu kala tagay. Qof shaksi inaan dhahan ii sarifna waa xoogaa waa iska diiday. Macnaha dollar dollar aan rabaa oo mooto aan siiyo ama baabuur wax un i qaado magaalada i geeyo xaafadihi. Waa meeshaan iska fadhiyaa. Marka waa isirkii, waa isirkii, markii la hadli waayo oo iyadana ay la hadli weysi, waa iska qulqushi, maxay samaysaa? Bas aniga alxamdulilah gabaraaba ii timid, waa i raadinayaan ya baabuurka intaan soo fuulay oo Afgooye xataa aan soo gaarin ayaa xoogaa aan la hadlay. Meeshaasaan kusoo degi doonaa, halii imaado, saasay ahayd. Waxaa la ii tilmaamay meesha oo wadaadkii la dhahay magaciisii sheekhii Habargidir ahaa oo Baraaw ku dhimanayay, Sheekh Boqolsoon, meel la dhahayo oo maqaaxalwi iyo wax lagu gadgado ayadan meesha la iisoo tilmaamay. Meeshaan jooga ilaa laba meel waay meesha. Xaggay iga raadinayaan, waa i raadiyeen, waa i waayeen, inay iska noqdaanay rabeen. Dhexdaas markay tageen ayaa yarka mootada wuxuu dhahay meel kalaa jirtee ama fiirinaa. Gabadha waa soo kiraysa, waxa waaye mataqaanaa ujra kaamil waay, magaaladay kasoo kaxaysatay, intay imaato way ku noqonaysaa. Macnaha waa marka waa igu wareereen. Bas yarkiyaa dhahay macnaa meel kalaa jirtaa ma fiirina. Waqti maqrib ee qoraxda dhaxday aan is arag, laa xawla walaa, waa isku jah wareerin. Meesha dadaa degan, ciyaar ciyaar ma aha, waa la degan yahay. Shiinka haddaad rabtid meesha baa u raadaya. Mashaa'ikhda waaweyn xagga u raaday waa buuxan, ilaa Afgoy waa daadsan yihiin. Yaa ka saahay waa kan dhar shibilasku wataa, khamiis dheer cadas wataa ama cagaar buluug wuxuu ahaad ha ahaad, khamiisaas wataa asaga. Mataqaan dhalinyaro waayo, oday waayo, ma kala laha, waa isku dhex jiraan. Marka alxamdulilah Ilaahay iga samata bixiyey, waa xaafadahaygaan iska imaaday. Maalin labaadkii marka xaafadaha kusoo degay, Dadkii ehelka waxay dhaheen, adeer markaan waa baxaysaa Daarusalaam meelahan inaan kusoo tutusno waay. Waa maqashaale meesha dalxiisa loo aadaa. Badda waxay dhaheen annaga waa naga fog tahay, maku gey karno, laakiin bal meelahaasaan aadayna. Hay soo baxa. Meeshaan imaaday, meeshii aan fadhinay marka meel oo askari waardiyaha iyo musqulaha iska soo horjeedaan. Askari waardiyaha koras buu saaran yahay, jaranjaraa lagu koraa. Dhinacaasna waxaa kasoo horjeeda musqul oo wiilasha galaan. Marka alxamdulilah, wadaada meesha soo fadhiistay, yarkii aniga iyo asaga aan isla soconi iyo dumarkii dhan waa waxay dhaheen xaggaan aadaynaa annaga. Yani aniga yarkaas la isla fadhin, xaaskiisa iyo walaashiisa iyo kuwii iyo walaashay kulli waa la israacraacay. Waxaa la aaday sawiraa la galaa iyo balaayo maqaayo waxaa leen soo cunaynaa iyo kaakaadisaan. Musqulaha isku hadal ma aha, kuwa dumarka xagga waayo, inta meesha annaga aan fadhin kuwa wiilasha waay. Bas dumarkii kaadi kaadi iyo sawir iyo maqaayo iyo wax soo cunug waxaysay aadeen. Aniga yarkaana isku soo haray marka iyo cunugtiisa yar. Asagana waa fadhiyey, waa fadhiyey, gabadhii ku oysi waa iska baxay. Meeshii waxaa soo fadhiisteen akhyaartii, afar naagood wata oo jalbaab waaweyn. Bismillaah raxmaan raxiim. Waa soo fadhiisteen. Ani marka Ilaahay amarkiisa intaysan soo fadhiisan ka hor oo yarkana cunugta isku oyno uusan bixin ayaa waxaan aaday musqusha. Musqushigaan aaday, soo noqoshadeeda marka dad oo kale oo meesha fadhiyaan arkay. Bas gasa tawaakan wata, tawaakadiaan lasoo baxay, waa gashtay. Waa u fakeray, waxaan dhahay dadkan yeeyihin maba dad aad taqaanid maba agtooda ma fadhiisan kartaa? Maya. Waa socday, shan tallaabo markaan u jiro yarkiyaa isoo fiiriyey. Markii hore hoosuu fiirina, aan ma fahmaynin. Markaan ku dhawaaday shan tallaabo saasaas isoo fiiriyey. Yaa nush, waa maxay? Gadaalaan u noqday, haddana gadaalaan u noqday, musqushii xaggeedaan aaday. Waa bax, candhuufa iska tutufay tuwaakadeeda. Yaa kan maanta asagii waay, waaba ujeeday. Ya seewa yaa binta sanduuqan dhahay, naagahan waa ku hareeraysan yihiin, siday zabtii camal maarka ay ku fadhiyaan, waa hareeraysan yihiin, bil camal ay u go-an yihiin. Asaga dhexdaas ku jiraa, dhexdana maahe, waa hor fadhiyaa, laakiin waxba isuma jiraan. Gacantiisa hadduu sida dhaha ayadaas taabana, waxba isuma jiraan. Bas waa fiiri, indhihiisa dhiiga umalaysa, dhiig walaa badqal inuu yahay waa arkay. Yaa kan yow ku qalinaan islaamaha waxay soo wateen wax kale ma ahane, kan lagu daboola qiiq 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 aa lagu siina, waan lagaa taga, maxaa qaban kartaa? Yaa dil lama yaqaan, lama yaqaan. Meesha waxaa waaye dhalinyaro, odayaal, gabdho, wax kastaa imaanay. Yaa qali lama ogi, kee la qabana lama yaqaan. Adi waa lagaa tagay, meesha meel cidle wa musqushaas aa loo imaadaa oo ayadaba buuxsantay oo isku urti. Markaa gelaysid horta biyo dhoobo ahaa dhexgalay, bajaqdhee bajaqdhee bajaqdhee. Musqushaan galaa markaad dhahdo meesha dhan saxare le dhooban musqusha. Marka dheecaankeeda dhan waa kaas adaa ku taagtaagan, bajaqdhee bajaqdhee bajaqdhee, wareera meesha ka taagan. Meel fiican oo nadaafad leh ma ahayn. Marka calaa kulli xaal aan kulley naftayda unba ii darneede, musqul iyo shaqama ku laheene, kaadilan u galay. Bas dhaladoo yaroo oo biyo lagu dhuranayaan helay oo tibic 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 ah maanta dhan u taagnaana, maanta dhan u taaganta. Bas calaa kulli xaal warkiiaan kugu badin, ninkii waa soo baxay. Marka waxaan dhahay, iyaa ina iqashiina rabtiinaan dhahay maanta, wallaahi aadinba aadin ninkaa qali laheedan bay raadsanaysiin baan dhahay, raalli aada aawo. Haa, marka too soo boodi, waxay dhaheen, adeer kan waana fahmiya abow, ay dhahay, abow kan waana fahmiya umalaynaa kowdhe, noqnoqoshadiisaan aragnahay, nabad aan iska baxayn. Macnaa waa tagaa shan tallaabo markaan u jiraba gadaalna uga soo degaa, waa soo noqdaa, waa tagaa. Macnaa ani macnaa waxa waaye maogtahay in la ifahma anigana ma rabo.
Inaan fahmay inay ifahmaan anigana ma rabo. Waa tagaa shan tallaabo markaan u jiro gadaalan usoo noqdaa, musqusha xaggeedaan soo aada, waa noqdaa, gadaalan usoo noqdaa. Markaasay tooa soo boodi, waxay abow hee kan waa nagu fahmay kowde, aan iska baxnay. Waa baxay, soo laabashadeydii ma joogaan. Ani waa maqla, laakiin gabadha markay saas dhehayso wallaahi waa maqla. Abow kan waa nagu fahmay kowde, aan iska baxnay dhahay. Waa baxeen le, waa baxeen. Marka alxamdulilah, kheer Allaha sheene. Haddii afduub ay ii wadeen, haddii ay qali lahaayeen, haddii wax badan ayaa iska jiri kara. Waayo ninkaas xagga iga soo raacay ayaa macnaha aan tooganay. Waxaan dhahay iyaa kii ku tashkiilinay ma dadkan soo yacni ya seewa see wax u jiraan. Haye gabadhii waa meelo badan ayaa maskaxdayda yani ani walaalahey macnaha shaki kama qabo, moogta shaki kama qabo. Ayagana waxaas shaqadoodaba ma dhex galaan, dad oo guri iskaga xiran waaye. Jaamacadii waxbay iskaga dhameeyeen, ilmahooda hadda wax dugsi iskool wax ula dhigta yar jaamacaduuba galay. Shaki kama qabo wallahi, wax shaki ah kama qabin. Dadkaan isla soconayna dad aan isla soo qariibin, isla soo jabni wey. Marka waxa la tamanina waxaan dhahaa kii kusoo tashkiilinay ma ilaa halahan ku daba socda akhwaan. Bismillah, kuwaan maxaa fiiro dheeraan dhahay, wallahi fiilooyinkooda isku xirxiran yihiinba. Ilaa Xamaraad joogtaa, meeshaa kasoo tagtay Xamaraa imaatay, waa ku saasay kuu daba joogaan. See wax u jiraan? Anaa wax isweydiin. Marka adduunyadan saas waaye, meel dheer makaa jiraan. Marka hadda dadkaanaan ku keennay, dadkan hadda intay aadayaan, lugaheena kala yaalee, intay aadayaan? Nin kastaba gobolkiisa waa ilaashanaa, wuxuu leeyahay hay imaanina, iga baxa wali, iga baxa, meeshiina aada, gobol waa leedihin, taga. Sida way deegaan hadduu ka dhigto hadda dabdamiskan meeqa sanay degan yihiin? 20 sano, 30 sanay degan yihiin. Hadhow xaggana 20 sano, 30 sano markuu deganaa muxuu ku dhaha ninkan? Anagaa leh, anaa leh. Hadday dhahohayno unukaa leh, unukaa leh, Xamar unukaa leh, meesha uu degaba unukaa leh, berina unukaa leh iila imaana. Dowladdii wax ka qaadi waayeen oo ka kacsan waayeen dhowr biloode. Marka an se uga kicina, xabadna uga kicina, dhul lee waaye, meel uu degay lee waaye, asaa wax kala dhistay. Haye, xabadna uga qaada, uga kicina, wareer waay, dhibaa imaanay. Marka waxaan dhihi lahaa aniga tala ahaan, waxaan soo jeedin lahaa walaalayaalow, dadkan meesha ha laga qaado, jagadan ma istaahilaan, mas-uulkooda walaa mijimahooda kulli maba istaahilaan meesha in lagu haayo. Marka horena idinkaa noo dooray, haddana idinkaa sheegteen Sheekh Rusheeyaan u baahannahay inuu na saacideeyo, ya ama sixiranaada ama miirqaba, dadkan meesha ma istaahilaan. Walaalayaalow, ha laga daadiyo kulli kulli, macal mas-uulkooda ugu sarreeya ka daadiyo. Haddii bilaahi filaahi aad qabtaan, aad meesha ku joogtaan, lilaahi filaahi haddaan meesha ku jooginna, kulley aakhara waa la idinla xisaabtama. Waayo nin kasta waa hadlay, waa qaybiyey, waa hadlay, waxba ma maqashaan. Summun bukmun cumyun kiba sheegaya miyaa ma ogi. Fahum laa yacqiluun, fahum laa yarjicuun, fahum fahum fahum. Marka insha Allahu tacaala waa liibaanaynaa, wax wanaagsan waa noo imaan doonaan, ma la waaynayo. Bini aadamka wax wanaagsan waa ku jiraa, laakiin marka la taagan yahay waktigaas wixii xun in layska qabto way habboon yihiin. Haddaan layska qaban waa nagu talax tagayaan macna. Qodax maxaa la leeyahay, ninba tabartiisay ku tagtaa, soo ma ahayn? Awood hadduu yeesho tabarteeni noogu tagaysaa hadhow, wareer waay, wareeran qabnaa. Marka wareerkaas idinkaa naga fujin kare eh, naga fujiya. Intaas le taagannahay. Waa mahadsantihiin. Dhibaato kale ma qabno, cuqdad kale ma nagu jirto, xaasidnimo ma wadno, dad naceeb ma qabno. Laakiin naceeb haddii la yidhaahdo, 30-kan sano wax jagooyinka qabta Hawiya u badan. Sheekh Shariifow, Cabdiqaasimow, kan laba jeer ku noqdow, Cali Mahdiyow, wax faa'iida ay keeneen sheeg bal adiga. Male. Kow, Cali Mahdi markuu qabtay badda Talyaaniga suntiisa iyo balaayadiina ku shubay, 2 milyanaad ka qaatay miyaa, ma ogi waxuu ka qaatay, ma garanayo. Haye, haye, Sheekh Shariifaa qabtay, Cabdiqaasinaa qabtay, wax gugubow ahbelow ya ciidankii asmarka u diray eberay ka dhigeen dadka, dagaalay la galeen. Haye, Sheekh Shariifaa imaaday. Aw Sheekh Shariif muxuu qabtay? Bad iibiyow las galay asagana. Haye, aw Xasana kooy. Aw Xasan dalka dhan may ka wareejiyey garam garamka Etoobiyaan ah oo Tigree ah as gacanta u geliyey. Haddii seeway la dhaha, wuxuu leeyahay dalka waa la haystaa, waa inaan kacnaa, waa inaan dagaalanaa. Xasan saas lou dhahaa, been waa intee laga dagaalamaa la kaca ya beesha lixaadana haysato oo garam garamkaana nagu dhegan, saas level nooga baxay. Shacabkii intaasaa loo sheegay. Dad dhan meel soo fadhiisana, wasiir, macnaa siyaasiyiin, wasiir balaay waxbaa ku jira, waa la wareysana, dalka waa la haystaa laa lagu dhahoyaa. Dad naga waaweyn oo dalka haysto, beesha lixaad la yidhaahdo, intaasaa lagu sheegay. Haya, qofna waxa waaye wixii oo la keeno oo ummadan loo qaybin lahaa ayaa malaayiin lacag, 30 milyan lacaga laga samayna. Dalka waa la haystaa leela taagan, waa la shaqaysanooya, malaayiin lacaga laga samaynayo, dalka waa la haystaa, bas war kale ma jiro. Marka walaalayaalow, taariikh waa soo marni, wax kasta waa soo marni. Dalka waa la haystaa le maan taagnaanayna 24-ka saac, sanadkii gal, maalintii gal, bishii kulli saas lemaan joogayna. Dalka waa la haystaa, annaga chapter 7 aan ku jirnaa, saas lemaan joogayna. Dadka saas lemaa loo sheega. Qof wax hagaajiye oo wax wanaajiye ma la helayo miya? Waa la helaa. Farmaajaaba ka mid ahaa. Haddana ayaga la eriyey, Hawiyihii la eriyeen, qori iyo xabado iyo balaajin intay soo qaateen, Daaroodkay kaalmaysteen, waa la foociyey, waa la foociyey. Si kalaa dadka loo tusay dictatori waay, inuu sanad 2 sano ku darsadaa la rabaa. Wuu lee loo tusay, Daaroodkii naftiisaaba kacay. Kaale arag, waa iskaakuleysteen. Fidnada dhanna Hawiyaa wada ya Xasan Sheekh, Sheekh Shariifow xagga inay tageen, ay dhaheen idinka haddii oo ra-iisul wasaare ah heshaan, annaga madaxweyne aan noqon, idinka ra-iisul wasaaraan idin siinaynaa. Idinka haddii madaxweyne aada noqotaan, annaga ra-iisul wasaarena siiya. Saas heshiis ma ku nahay? Haa haa haa. Hadda wixii ka dhacayna waa aragteen. Dadkii oo saas kusoo heshiiyey siday isu galeen waa aragteen. Hawii khiyaanoolo waay, dhaalim waay, dilaa waay, meel uu ku fiican yahay male. Run maa la rabaa mise been? Been haddaan isu akrinayno aan wadno, meeshaan ku gaaraynaan arkayna. Been meel ma lagu gaaro. Hal lug lay leedahay, lugtaas haddii la qabtana waa jabay. Been waa jabay. Been wax ma lagu wadi karo. Waa neceb tahay, waa quruma, qurmuun baa tahay, hibilow baa tahay, waxaad doonta dheh. Ana runta laan sheegaa, moogta. Been ma rababa. Been maxaa adduunka been maxaa ugu jooga? Ilaahayba been ma igu abuurin asaga. Sir dhab ahuu ii abuuray, nafuu i geli, anoo noolis adduunka i keenay. Anoo nool oo xayi ah ayaas adduunka i keenay. Jir haddii igu dhacdo, Ilaaha igu ridi. Haddii la idili, Ilaaha idili kara. Bini aadam ima dili karo, bini aadam ma ku nici karo. Haddii ku nacna, Ilaahay ku nacsiiye, saas ogow. Haddaan ku naco hataa, Hawii waa necbahay haddaan dhaha xataa, Ilaahaaba i nacsiiyeyba. Waa kan oo jecel inuu ficil xun samaynayo, dhaqan xun inuu leeyahay, wax kasta inuu waa ogyahay, haddana waa jecel yahay. Muxuu u jeclaana? Ilaaha jeclaysiiye, Ilaahana necbaysii kara.
Marka Farmaajo dadka waa la necbaysiiyey. Maxaa la dhahay? No, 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 kan dictatorinimaas rabaa. Dictatorinimadiina ayaga ku dhaqmayo. Ogow, qabyaala, dictatorinimo, wax kasta, xaraami, dilaa, boob, dhac, kulli ayaga oo ku magacaaba. Aday kuu saarinayaan markay ayaga siyaasadda danka leeyihiin. Ha, aday kuu saarinayaan. Marka kalena dhaqankoodaba waayda maba ka tagaanba. Dilka, boobka, dhaca, kan ina adeerkay booska kusoo riix, kan fuuci, yaa kaale arag, dhaqankooda waay. Marka kiiba oo daacadda Ilaahay xayi asoo nool adduunkan keen oo caqligiisa kaamil u yahay, marna ma taageerayo asoo necbeen xataa, laakiin ku taageeray ani. Ilaahayba ma dhihinba macnaaya wixii xun taageer adiga waa layga reebay. Tanhaa can ilfaxshaa'i walmunkari wo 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 iyo wixii xun oo dhanba. Marka insha Allahu tacaala Farmaajo wallaahi xaq dara laga galay. Ninkaas nin wanaagsan oo dalka iyo dadka u wanaagsan oo ahaa. Markii asaga uu imaaday shaqo abuuraa yimid. Ciidanka waxaa lagu soo aruurayay kaal arag 30,000 waa gaareen ciidanka iyo ka badan. Inta maqan iyo inta joogta marka laisku daro 45,000 ay gaarayeen. Aawa hadda intay ka baxeen? 10,000 oo saafi ah ma lahaay. Macawisley la soo aruurna tuutiyaa loo gelina, waa kuwan waa noolyihin. Weli waa dagaalamo hayo, wax yaraa ka jooga. Marka been leen isu sheegaynaa miya? Adduunka ilaa uu dhalasho oo dhammaado been lama wax ku wadi karno. Yaakha dad yahow ka daaya ummaddan, iska dhaaf yaa madaxnimadooda ka baxa. Gobolka Banaadir qabs, yacni xaarxaarka mas'uul ka noqda, xataa waa idin daynaynaa. Gobollada dhan guddoomiye, guddoomiye xigeen kana noqda, Xamarle u taliya. Madaxweyne maba ka noqon kartaan dalkan. Waayo hoggaan mataqaanin, boob iyo dhac iyo lacag aruursi lee barateen bes. Unuka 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 wax ma lagu noqda niya. Dunida waa horumareen, weli idinku waxaad taagantiin unuka unuka. Intaan ka baxnaa meel alla waay, intaan ka baxaynaa waaye, intee laga baxaa lama yaqaan. Iridkii laga bixi lahaa adaa taagan, kii laga soo geli lahaa adaa taagan. Maxaan samaynaa marka? Dadkan samada ma laga soo daadinin, moogta dhulkay ku dhasheen. Meel kasta haddii adiga aad taagantay oo leedahay unukaa leh, kan xer kan dil, kan xer kan dil, hadday tahay wax boob wax dhac. Marka maxaan qaban karnaa annaga kale? Dadkeena masaakiinta ahoo weligood dowlad jaceylka iska qabay, dowlad ku noolka iska ahaa, maxaan qaban karnaa? Ii sheegaba. Marka insha Allah annaga xildhibaanadan eersanayna, yaan eersanaynaa shacabow? Xildhibaanada ayagaana dagay, wayna dageen, wayna macnaa meel xunayna dhigeen, meel xunayna dhigeen. Marka calaa kulli xaal waxay ahaataba, bal hadda uun isdaba qabta oo xildhibaana yaalow aan idin ammaane. Ya macnaa ujeeddo maka laheen waxay Xasan u keeneen, dadkay baraayeen aan dhahna, ummadda ayay baraayeen Xasan wuxuu yahay aan dhahne, ka qabta dalka saaxiibayaalow, fadlan wa ixsaanakum. Ama Hawiyey dadka baraayeen, kasoo bilaaw Sheekh Shariifow, ma adri Cabdiqaasimow, Cali Mahdiyow, Xasan Shiikhow, isku dadar, ha isku dadar kulligooda. Hawiyaan idin barayni, ha waxay yihiinaan idin barayni. Hadda Hawiye wax kale iska dhaafee, dad waxaa arkaysaa oo Hawiye ahaan u faanayo, mathalan qof iska dilayo, bac yaa isoo qaban kara, waa kaase wir dhahay iska baxay ayaa arkaysaa mararka qaarkood. Maxaa yeelay xukunka ayagaa haysta ma oho, waa faanayaan. Waa ku dila, waa iridkuu ka baxa, caryaa isoo taaban kara uu leeyahay, anoo laandheere e warya waxaan doonaan samayna, sankow taaga. Waa la arkaa, ha waa la arkaa. Maxaa yeelay dadkan qabyaaladay aaminsan yihiin. Xukunka markay ayaga haayaanna awoodii dalka gacantay ku haayaan. Macnaha yaa wax iga qaadi kara uu ku leeyahay, qofuu iska dilaya, yaa wax iga qaadi kara? Waa kan macnaha wuxuu og yahay xabsiga haddii la geeyo berri inuu kasoo baxayo ayuu ictiqaadsan yahay.
Calaashan waa loo dooda, waa loo dhaqaaqa, waa loo kaca, kaale maxkamadiya xoogaa haddii wax loo tuuray loo tuuraa salbaarey. Waa kaa. Berri waxaad arkaysaa isagoo maxaa laga qaadihe, waa kaas, waa soo baxay, aniga hal bil laba bil la xirnaaye, wuu iska dhaha, waa faanaya. Marka adiga waxaasoo dhan waxaa keenaya wax kale ma aha, yacni dhaqan xumaan, dhaqan xumaan. Dadkan inay isceshadaan oo iswaaniyaan oo jacjac isdhahaan maba yaqaanaan. Cunugu markuu yaryahay, waryaa iska reeb facaaga waay, waryaa dhow aad isla ow aa la barohaya. Deriska waaya, deriska waay, laba ciyaalaa isku dhegay mathalan, dhow aa la dhahoya. Xataa isla guriga ayaa haddii laba wiil ay dhaleen isdagaalan, war iska celi waryaa, maxaa u oynaysaa waryaa, aabbaha wasa iska celi aa la dhahoya. Day maxaad u oynaysaa waryaa, iska celi dhow. Waxaasaa la baraa dadka. Ha iisoo oyni ani xagga iga bax waryaa aa la dhahaa. Cunug waa ciishoona isagana, marka wax dagaal u bilaaba. Sida waay, waxaasaa la baraa dadkan. Aabbaha weligiisa yacni qof oo isdagaaleen kama soo cararin, kamana oynin waryaa, waa iska dhicin jiray, iska dhici aa la dhahaa. Waxaasoo miiranaa la baraa. Marka insha Allahu tacaala waa iska hagaagi doontaa insha Allah. Qof ka sheekeynayaan maqlin maalin, waxaan u malaynaa ninkan shabaabka ahaan jira oo xiran ayaan u malaynaa, xabsiga weligiis iskaga jiraayo aan u malayn, hadda in laga sii daayo in kale ma aqaan. Hawii waxaa ugu xunaas dhahaa macnaa dadkan reer Abgaal isma qabtaanuu dhahaa, iyo Habargidir labadaana ugu xun, saasuu dhahaa, isma qabtaan, isma ceshadaan, waa fasax uu dhahay, waa lagugu sii dayna qof ismaba ceshadaan asoo dhahay anaa maqlay walaahi, dhegahaygan ku maqlay. Marka dadkan isma ceshadaan, bal wuxuu ku dhahaa dhow waryaa dil aabis wasa dhow, maxaa uga baqanaysaa? Ya duntaada jiidan madaalahaaga nool aa lagu dhahoya, duntaada aa jiidan madaalahaaga nool, aabbahaaga madaale warya asaa kuu shaqayna, dhow wixii ka hor imaado dil, maxaa ka baqanaysaa? Sidaa la leeyahay. Duntaadaa jiidan macnaha waxaa waaye tolkaaga, dunta tolkii waayno, tolkaagaa jiidan, meel kastaa daadsan yihiin, yaa ka baqaysaa warya? Sidaa la leeyahay. Waxaasaa lagu tababaraa. Annagana maxaan leenahay? Kan adeerkaa waaye xushmay, adeer dheh markuu ka hor imaado. Kan abtigaa waaye abtiyow dheh. Kan hebelow waaye saa ayeeye dheh. Kan hebelo habar yar dheh. Abaayadaa waay waa kaa weynta abaaye dheh. Markii labada cunug walaalaha isdagaan, waryaa abooga waay, abooga ma ku booday? Haddii kan kalena waxaa la dhahaa, waryaa walaalkaa kaa yar waaye, see madilay adi, dhaaf walaalkaa waaye. Waxaasaa nala barohaya. Dadkana maxaa la leeyahay? Cunugoo yar waaye, koo weyn iyo darbax dhawaay kii yaraay, waryaa ka baqanin, dhow waryaa. Haddii iskaa weyn yahayna maxaa dhow bil ka aarso, ka aarsaa leeyahay, ka aarso. Aarsigaa la baraa, dilkiyaa la baraa. Markuu weynaad muxuu sameynaa? Oo waxaa la baro duntaada jiidan madaalahaaga noolaa la dhaho. Hayo waxaa soo miirana la bara. Marka qof markuu soo weynaado dil bas bilaaba, dil, boob, dhac, kursi, waxaas reebanaya male. Marka insha Allahu tacaala dadkan Ilaahay khayr ha siiyo, waa u ducaynaynaa, khayr Allah ha siiyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, saasaan dhahaynaa. Marka xildhibaanada insha Allah waxaan ka codsanaynaa dowladdan haddii Xamza la taabto maarag dowladda dhan way burburaysaa, Xasanna ha lagu daro, saasaan leenahay, aw Xasanow ha lagu daro. Wax fiican, wax fiican ma arag annaga, weli wax fiican ma arag. Farmaajo wax ka dambeeyey ama wax ka horreeyey maba jiraba. Cabdullaahi Yuusuf iska daa, waa eryadeen saddexdoo sano miyaa ma ogeed joojoogi, waaba eryadeen, waqtigiisa ma dhamaysan, waa buriyeen. Marka dadkan sida waay, sida waay, ma laga noola karo, nolol dhan ma ogolaba. Ayaga le bis wax kasta inay gacanta ku hayaanay rabaan, ayaga le wax kasta inay leeyihiinay rabaan. Wax maxaa dadkan intay ka imaadeen? Waa juuju maa juuj waay, dadkan ma la hay karo.
Dadkan dalka ha laga qabto, walaalayaal, dalka ha laga qabto. Ani naceeb uma qabo wallaahi, ha wallaahi naceeb uma qabo, laakiin sida dhaqankooda ay u dhaqmayaan dhaqan fiican ma aha, dhaqan Islaam oo lagula dhaqmi karo ma aha. Haddii dhaha xataa dhaqan islaameed maba lahaba, haddaan dhaha xataa way saxan tahay, sax waay. Sababtoo islaamka ma isdilo, ma isdhaco, ma isboobo. Ya dowladdii dhan oo la rabay inay wax saxaan ayagaa wax qaldaayaba. Maxaan samaynaa marka? Maxaan ku tilmaami karnaa? Insha Allah waa la kheyraa. Xildhibaana yaalow isxilqaama, xildhibaanaba lagu dhahay moogta adiga isxilqaan, xildhibaan isxilqaan. Haddii kale adigana macnaa sida ayagoo kale haddaad tahay, wax lagu shinsadaba ma tihi. Insha Allah kheyra iska noqonaysa. Waa mahadsantihin. Kulligeen haddaan shaydaan u adeegno wareer waay, oon raalli iskaga noqono, taasaa wareer ee moogta. Shaydaan u shaqeey, tii Ilaahay meel iska tiiri, waxna anfacaya maaha walaalayaal. Dad muslimiin ahaan nahay, sida waxa laga bedelaan leenahay, waxa laga bedelo intaas lee waay. Nacaab iyo jacayl iyo maxaaba keenaa war walaal, sida dalka ma anfacday, wax ka bedel. Haddii ku dhahay nacaab iyo jacayl miya? War sida u dhaqmaysan wax ka bedela, nacaab iyo jacayl miya? War naga daayi miya? Waxaan wax la fiirsan kara ma aha, wax la fiirsan kara maaha. Sanad kasta anaga sida leemaan ku jirayna. Nolola loo baahan yahay, nabad iyo nolol markay imaatay dalka waa noolaaday. Adi geedka oo dhulka ka baxa mathalan, ya inuu geed nool yahay iyo in kale maxaad ku garataa? Caleemihiisa, ya caleemaha laga gartaa. Marka dowladdii geedkii waaye, geedkii wax dhali lahaa waaye, caleemihiisa ka garta. Caleemihiisa macnaa waxay noqonayaan mid ka kaduudan ama mid oo enjegay ama caleemaha laga gartaa. Marka caleemihii haddii ay dhoraan aad aragto, way dhorayaan, macnaa way seexanayaan, saas way hurdayaan. Hadday hurdaan aad aragto, geedkaas macnaa nolol fiican ma haysta waay. Biyow u baahan yahay la waraabiyo, soolkii wax lagu shubaa loo baahan yahay, wax oo nooleeya camal, Ilaaha wax nooleeya aa loo baahan yahay. Dhaqaale u baahan yahay nafsi geedkan dhulka ka baxayo dhaqaalaasuu u baahan yahay. Kii Ilaahayga si gaar ah meel uga soo bixiyo, dadkaba ay intifaacsadaan gooni waay. Laakiin waxaa jira geedo oo guryaha hortooda lagu beero ama gurigaaga dhexdiisa aad ku beerato, noolesuu u baahan yahay. Biyo lagu shubo, carro madow camal lagu shushubo, carro gaduud, wax un wixii uu ku noolaan lahaa. Gaariga aad wadato taxadar u baahan yahay. Shidaal markuu kaa dhamaado shidaala ku shubay, haddii kale makuu soconaa? May soconaa, waa istaaga. Ooliyas u baahan yahay, biyo u baahan yahay. Kan electric ku shaqeeya gooni way, isagana howlo kala way. Laakiin kan annaga aan baran biyo, shidaal, ooli, wax kastoo u baahan yahay. Marka bini aadamkana saasoo kale le, bini aadamka sidaanoo kale way, asana biyo ku nool waaye. Wajacalnaa min almaai kulla shayin xayan maheno. Marka bini aadamka biyo ku nool yahay, biyo keligiis ma ku noolaan karaa? Maya, raashina u baahan yahay haddana kala nooc nooc qudaar, kala nooc nooc soor, bariis, wax un wax la cuno. Hadduu helin nolol fiican ma haysto. Nolol fiican ma haysto. Ani waxaan arkay wadaad Bunkuweer ay dhahaan, Bunkuweer. Hadda ma nool iyo inuu nool yahay ma aqaan. Yemani waaye, magaalada aan deganayna la deganaa. Marka muxuu samaynaa? Farshi yar uu haystaa, xoogaa bun ah, xoogaa irbade ah, dun iyo uunsi yaryaro, luubaan iyo xalbiib iyo malmal iyo waxaasa meesha u saaran. Maalintii dhan hal muufo oo dubana, hal muufo dubana. Halkii muufo muxuu ka dhigaa? Lama jab. Jab subaxdii cunaa, maya, duhurkii. Subaxdii wax ma cunaa, koob gaxwo lees cabo. Duhurkii jabaas cunaa. Markuu hooydo habeenkii waa salaada iska dukada, asaga nin wadaad camal oo iska ahaa.
Jabka kalena habeenkii cunaa. Muufada see waay? Muufo balbalaarsan oo Xamar lagu dubo taas camal waay. Halahaasay la egta, xataa ma weyna, yariistoo le waay. Lama gabalaska dhigaa, gabal duhurkiiyo qada ahaanaas u cunaa, habeenkii casha ahaana gabalaas u cunaa. Subaxdii markuu soo kaco koob gaxwo bes, wax kale ma cadda. Ani waxaan dhan iska soomo, duqaan muxuu isu dila asaga dhan see noqdihe? Wallaahi tuuras yeeshe, tuuras yeeshe. Ani marka marmarka camal iska qashqashaada, waxaan dhahaa, adi abunkuwer maxaa baahi isugu dilay? Hal muufile maalintii dhan, hal muufile haddii cuntid waaba dhimahayba. Waxaa waaye calooshiisa iyo dhabarkiisa waa isku dhegan yihiin, xididila asaga dhan iyo maqaar leewaay bas, xidid iyo maqaar, waa iska noolyahay haddana. Marka adduunyadan saas waay, qofka bini aadamka nololas u baahan yahay, nolol waa u baahan yahay. Waayo gaajo, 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 marka dambe waa dhimahayba aad. Gaajo, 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 dhimasho le u socotaa, cimri gaabad las leeyahay. Qofku waqtigiisa u dhimanaa waa la ogyahay, laakiin gaajo waqtigaaga la dhimatay waa la ogyahay, laakiin gaajo, gaajo sabab maxaa laga dhigaa? Ninkan gaajo isku dili jiray, gaajo waxba ma cuni jirin, gaajo isku dili jiray, gaajo u dhintay, sababaa lagaaga dhigaa. Laakiin taada imaatay, waqtigaagaa dhimatay. Gaajo wax ma disho. Gaajo haddii loo dhimanayo 7 beri qof oo raashin aan cunina arkaysa iska nool, biyo la iska cabayo, waa noolyahay. Marka waxaa waaye bini aadanow, walaalayaalow, reer sharci dejiyow, walaalayaal, waa idin codsanaynaa ya dadkan halaisla daadiyo, waxba yaan laga reebin. Lacagan qaati iyo xasanaan dhaafi, kuwan waa daadiyo, waxaas iska dhaafanan yihiin. Lacag waa la helaa. Berri ninkii kusoo doorti wallahi waa kuu boga, wuxuu leeyahy wallahi dadkan caqligay leeyihin, lacagna waa qaateen, ninkiina waa rideen, waaba idin bogaaba. Laakiin hadda ma idin bogayno. Haddii Xasan noo soo celisaan oo dadkan aad daaddaadisaan oo jikle jikaata aad samaysaan, maxaa idin dhihi karnaa? Kulli waa isla qabaan leen dhihina, tuugo wa ha waa isla qabaan, saas leen taagan. Berri maku soo dooranayna? Maku dooranayna, naga tagaan kulena, walaa kii shalayna halaagay baa tahay. Ha sida waay aw. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. War la wadwado waxaa ka roon lasoo gebagabeeyey. War haddii la wadwado madax xanuun la isleeyahay, lasoo gebagabeey wax dhaama male. Soo gebagabeeya Xasan maca dowladdiisa, hal mar gebagabeeya, maca asalaam, waa dhammaatay. Aan ku kala baxno ceyriinka, aan ku kala baxnay dhahaan mogtahay dadkan siyaasiyiinta, ceyriinkaan ku kala baxayna. Ari horta dadkan inaysan aamin lahayn ayagii iyo waxa la isku fiiri dani aamin male, isku fiiri bal ade ayagii iyo dani ballanta isla galeen. Ugu yaraan waxaan u malaynaya 40 milyan waa kaga baxay Farmaajo sii loo riday. Ayagii Hawiye ay shirka ku noqdeen, ayagaana qalqaaliyey. Maxay dhaheen? Xaggaa iyo waxay tageen dani agtiisii ay tageen. Maxay soo dhaheen? Adi haddii madaxweyne aad noqoto, annaga ra-iisul wasaarana sii, annagana haddii madaxweyne aan noqono, adiga ra-iisul wasaaraan kaa dhiganayna. Saasaa laisku ogaa. Lacagtiina way ka shubteen, ninkii oo loo dan lahaana waa la riday, asagiina dalkaa laga saaray. Khiyaanoola waa khiyaano, waa hunguri weyna. Waayo waxay ka baqeen dani haddiis imaado waxyaabo badan oo idinka aad boobi lahaadeen ayuu hor istaaga, ma laga baxay ninkan siyaasadiisa halis waay. Sida waay baqdin darteeda ayay u dhaafeen, ay uga boodeen fariinka ya. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, waa kheeraynaa insha Allah. Hala dadaalo ya akhi, hala dadaalo.